Tolo xaggay kasoo xagaa baxeen qoladaas? Inaad Suldaano isoo qabaa tiriye, maxaad ii sheegaysaa haddaan kusoo qabto? Calankiina waa wadataa, balsug ninka calanka wata baan weydiinayaa hal su-aal. Inaad aarka GSO waan seexanayaaye, adiga habeen haddanba haynoo ahaato. Inaadir mise labadiina way soo qabanayaa, suga bal dee kelmed kelmed haddaad rabtaan laandheere waaya. Inaadir bal waaya, bal waranoo qolo ninkan Habar Jeclaan ku bilaabayaaye, bal suga Suldaan.
Dee horta Cabdi Karo waa ku salaamay saaxiib. Yood garaad baa.
Odaygii maydinkaa waaya, odaygii maxaad ka damacsantihiin?
Maydaan soo hambalyin horta inaad garaado miyaadna soo hambalyin?
Maxaa noo soo hambaliyeen?
Saaxiib Muuse waa haniyeeyey, Muuse dhulka hub soo dejinaya, Muuse dadka laynaya, Muuse waa hambaliyey. Miyaad odhanayo hambaliyo waad horumarteen?
Yaanu hambalyeynaa marka?
Miyaad habeenkii hambalin?
Ninkee Ninkaan hambalyeyn waa
Ya. Dee Muuse aad habeen BKM buu ridayaa, wuu hambaliyey doorashadii, miyaydan noo quudhayn hambaliyo tolow? Nin garaadadu xaasisanaya.
Maya. Hambalyada inaadan annagu waxaanu aaminsannahay idinku eeg siyaasad ma taqaaniin, waxaydan ogeyn Muuse nin siyaasiya weeye, nin siyaasina ilkihiisa iyo calooshiisa idin tusi maaye, hadduu mucaarad noqonayo hadduu wuxuu damacsan yahay idin sheegi maaye.
Dee wixii laga filay mucaaradnimo waa laga furaya, eeg mucaaradnimo sax waa laga filayaa, laakiin balaaya dhacaaso iyo ku buuraysaynaya iyo wuu diidayaa iyo
Meesha siyaasadda Idinku qoladii maya idinku horta dhegeysa, waxaasi gadaal bay kasoo bixi doonaan, iska sugo. Waxaan ku weydiiyey
Dee xilka wuu wareejinaya, xilka hadda wuu wareejinaya, taasuma muhiimad waa intaas.
Maya, calaa kulli xaal ama ha wareejiye ama ha jooge, mar walba ninkani meesha wuu kugu maran yahayo, nimankaa wuxuu ka carqaladaynaya, wuu ka carqaladaynayaa. Idinka hal baan idin weydiinayaa. Waxaa laleeyahay Ciro maalin dhow wuxuu rabaa inuu nimankiina SSB ah War Jeclo hubka ka qaado, ciidamadana ku daray. Sidee macnaha idinku diyaar sooma tiidin madda? Waana muhiim Waana muhiim nimankii, waana muhiim inuu meesha ka saaro nimankaas gebigoodoo dhan, maleeshiyeedkaas.
Waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican weeye saaxiib. Taniyow meeshan waa dowlad iyo dadkeedii, maaha Amxaariya Yuhuud maaha. Sidaa doorashada layskula afkartay baa barnaamij fiican oo layskula afkartaan ka rajaynaynaa mar walbana.
Idinku marka idinku ma macnaha idinku diyaar mowt eeg hadal aynu inaad
Annagu 100% dowladnimada kama saro, cid dowladnimada ka sarreysa ma jirto. Dowladda soo Muuse dadku soomay odhan Muusa dalka dadku sumay lahayn Muusa dalka Meeshan dowlad baa la dhahaa, waa la kala dambeyn baa lagu socdaa.
Bes waa hadal dhamaaday. Haddaba waxaad leedahay marka Way ku maqlayaan qoladii Garxajis waaye.
Sidaa commissionku waanu natiijada ugu qanacday ee hawshaasu dhaca ugu dhacday ayaa tanna loo kala dambeynaya, waa laga fadhiisanayaa, waa la taxliilinayaa. Ciidankan qurux iyo xaraga looma samaysaa, hawl baa loo samaystay. Dowladdana hawshii loo samaystay hadday damaanad qaadaso iyo howlo kaloo fara badan oo laga wada hadli doono way dhammaanaysaa. Waxaana wax laysku diidaya ma jirto. Dowlad siyaasad
Maxaad idinku Cabdiraxmaan kala hadlaysa? Waxaad noo sheegtaa waxa hadda baahida Habar Jeclo ay Cabdiraxmaan rabto inay ka qaadato.
May walaal anagu asalaamu calaykum, taas waa arrimo de bareefada baahideeda media.
Meesha u
Haddii Cabdiraxmaan halkan ma joogo, Cabdiraxmaan baanu kala hadlanaa. Ta kale ta guud ee qaranka ka weyn wax kasta inaad dar
Haddii Cabdiraxmaan wixii aad ka doonayseen oo aad markii hore kula hadasheen, waxaa qayb ka ahayd maxaabiista Laascaanood ku xidhan, waxaa ka mid ahayd wadadan guumayseed, waxaa ka mid ahayd waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxyaabahaas aad akhriyaysaan oo ilay social media waa wada joognaa, hadday suurtagal noqon waayaan maxaad sameynaysaan? Ma korneylkii baad ku noqonaysaan? Ma siyaasad kaloo dhexaad istaagaysaan? Ma annagoo halkaa joogno oo nimanka huwanka u taqaanin baad usoo gelaysaanoo SSC Khaatumo isaga soo biiraysaa iyo maamulka hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada u mahadisay? Maxaa idin talaa idinku?
Mir samayn mayna saaxiib.
Ilaa Hargeysana tegi maysaan, Habar Awal waa idinkii dhabarka ka toogtay.
Bal aan kuu warramo. Aan kuu warramo walaal, labada qodob baan oo su-aal fiican kaaga warramo. Annagu mir samayn mayno. Cabdiraxmaan hadduu mir qaban waayo, Cabdiraxmaan baa ku daba faylanaa. Meeshu dalku hal madaxweyne leeyahay, madaxweynahaas markuu haysto silent baa lagu jiraa.
Reerihii kaarbay, reerihii Habar Jeclo wallahi kaarbay.
Anu Habar Jecel War dee walaal, waxaan dowlad baa la dhag saaxiib, wixii baad idin fahamsanay moogtahay.
Sug inta aan idhaahday, sug.
Horta aan dhamaysta hadalka de.
Dhinac walba, dhinac walba dhamee.
Hargeysana Hargeysana eg Saaxiib, dhegeyso, aan sira dhegeysano. Waxaan dowlad baa lasma hor cararo waxqabadka waxaasaan kaa codsan, waa codsis moogtay, amar maaha. Markaan Habar Jeclo waanu ka codsanay, hadduu midh qaban waayo waanu adeecanaa. Gosh waa dowladnimo kala dambeyn meesha. Talaabadan kuu sheegay saaxiib waxa weeyaan, Hargeysa wax layska soo ariyaya ma jiro. Soo Buur Madow muu ahay ninkii mashruucan siyaasadii waxaan aabbaha ka ahaa? Xalay 19-kii bisha ayuu shalay bay ahayd oo hawshaa lagu naadiyey. 20-kii bisha inankiisaa ka dhacay meherkiisa daman Hargeysa.
Waxa fadhiya salaadiintii Somaliland dhan baa fadhiya. Waxan waa siyaasad, waa baashaas marka la kala badiyo waa la baandhay, qof walba uu shaqo tag, qof walba siyaasad.
Waaye Hal su-aalaan ku weydiin mise dhowr su-aalood baan ku weydiin.
Ku soco.
Horta qoladii aan la kaftamay ninkan halkan joogay inaad GS oo ku siinaya isku. Horta aan la kaftamay ninkan halkan jooga, horta qoladii hor jecel inkaar baa heshay. Nimankii dhinacaana waa laga joogaa, dhinacanna annagaa ka joogna. Habar Awashii raashinka soo dhiibi jirta hadda meesha way ka baxday. Cabdiraxmaan raashin dambe inuu waxa weye horta arrimihii dagaalka way joojiyeen oo wayba aamuseen. Waa ninkii Muusa wadi jiray waxan waa taawaa maqli jiray, ninkii wadi jira waqtigu helay, ma ninkii waxaa ka shaqayn jiray waa waqtigu.
Inaadan ii gorta Inaadan
War sug horta, war sug horta de sug horta
idinku guddida munaafiqadaa tiinaada ilan balaa dhacaasa lagu leeyahay adduunku waa rogmanaya, Muuse dadka laynayo balaa dhacaase.
inaad War bal sug sug.
Bal ka warrama, maxaad dareemaysaa maanta?
War bal sugniyo. Anigu haddaan halkaa haddaan ku idhaahdo, ditoro, halkaa haddaan ku idhaahdo siyaasadda idinku ku dhaqmaysaan anagu waanu ka horeynaa. Anagu niman Siciid Hartiyo daar waxoogaa waa idinka badinaa xagga siyaasadda. Waxa aad ku fikirayseen oo qalbigiinu dareemayo baanu ma idinla sheekaysanaynaa. Qalbigaaga hadda waxa ku jiraan rabnaa inaanu eegno, xitaa halkaa ka daalacanno waad ku fikiraysid. Ma aha dad caadiya oo iskala kaa sheekaysanaya ma nihin annagu. Ma ila socotaa? War intaas waa iska kaftan.
Anna mid baan ku odhanaya walaal, aan midkaa horta ku odhanaya.
Aan kuu sheego. Haddaba aan kuu sheego de haye aan dhameeyo sug, wiilkaasna waynu siinaynaayo, waan seexanayaa.
Dhameeyo.
Waxaan ku idhi qoladiinnii Habar Awal horta sanadka maanta waa khiyaantay, dhabarkaad ka toogateen. Hadda barigii baad isugu soo hadheen. Annaga hadda waxba isugu Cabdiraxmaan hadda ma dhahaysaan Cabdiraxmaan inuu annaga noo yimaado, Muuse sidiisii aad tirahdaan Laascaanoo tag, Boqodharkayn soo celi, waa kan ma dhahaysaan sidiinii hawlihiina ma bilaabaysaan dib hawlaha ma u bilaabaysaan idinku?
Waa su'aal fiican saaxiib. Intii hore taa kaaga jir jawaab labada ka mid baan kuu soo koobaya.
Hay. Hay.
Horta niyow inaad nagama horeysaane, baashan xagaldaacaan ku jira baad ka raadinaysaan. Sidaas habeenba war cusub baad keenaysaan. Habeenkii hore waxaa la yidhi Muuse 10 tiknika iyo dalka baaba'ay waa taa dee Muuse lahaa waan wareejiyey qaranka saa ku ogaada. Tolkiina ku lahaa qaranka ku daba fayla. Sidaas uunba horta wax walba khuraafaad weeye horta.
Qaran ma jiree meesha cid
Horta walaal aan dhamaysto, walaal aan dhamaysto, aan dhamaysto. Talabaadan kuu sheegaya meesha adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baa looga daba fadhiisanayaa.
Qaranku waa keenaa qaranka maanta og joogaba qarana.
Hadduu dhaho madaxa ku socdo madaxaan ku soconana, hadduu dhaho dagaalami maayo dagaalami maayo. Meesha adeer dhinac yaac, meesha waxaa loo doortay halka madaxweyne waa inaan isdhinac yaacin. Cabdiraxmaan baana looga dambaynaya. Muuse oo haystay baa uga dambeeyey. Maxaa annaga reerkeyga ka sheegaysa markaa? Muuse oo haystaa uga dambeeyey, maxaad markaa annaga reerkeyga uga sheegaysaa? Meel wax islaayin iyo wax isdilayana ma jiro.
Waay.
Eeg wixiina idinku niyo meesha waxaad moodaysaan dee buu hoodla inaad meesha buu hoodla maaha. Buur Madow oo ahaa ninkii waxa nashqadeeyey xalay shalay toolo arooskiisa inig horta dhigisade arooskiisa waxaa ka dhacayay horta dhigisade arooskiisa dee hadalka ma
Anagu cid ba inaadeer dee horta dhibaatada idin hayso waxa weeye anuu hadda halkaa ku fadhiya. Dee warsug dee inaad beenaha naga sheegay anagoo saa kuu soo hor fadhina, anagoo meelaanu kuu niri waxba islaynaya ma jirin, waanu kula kaftanay.
Maya war hadalka dambe ka hadal.
Maxay tahay waxaan adiga qalbigaaga ka guuxay islayntan aad nala aadaysa?
Maya walaal, waxaad leedahay Cabdiraxmaan waxaad u sameeyey maxaa dhacayo? Ma dhici maayaan. Aniga kuu sheegay caawa ma dhici maayaan.
Maya maya.
Hadduu Muuse dha madaxa, hadduu Ciro dha madaxa ku socdo madaxa ku socdo.
Bal dhamee war ninkani caadi ma war bal haye inaadan dhamee, bal waa ku dhegeysanaya, dhamayso adu bal adigu qaabkaa jecesha u dhig.
Eeg waxaan waan soo koobay, waa xalle, waa mahadsantahay. Eeg meeshana wax ku sheegay dowlad weeye, waa la kala dambaynaya. Reer iyo waxa anigoo reerkayga ka hadlayo, reerkaygu waa inay silent galaan intuu Cabdiraxmaan wadayo meesha, because meeshan kala dambeyn weeye. Tusaale waxaa kugu filan meeshii Muuse oo dhan baa oo dowladdii haystay baa xilkii wareejiyo tiriye, maxaa ma reer baa wax lagu qoraya? Maya weeye. Haddaba anigoo reerkaa aan reerkay silent u gelay aan reer Cabdiraxmaan ahayn. Talaabadan ku shaxa weeye, waxan waa siyaasad. Siyaasaduna maaha dee tii Buuhoodle lagu ciyaari jiray, dee baasha faham. Hadda Buur Madow wuxuu ahaa ninkii shaxdan dejiyey. Shalay toole arooska inankiisa wuxuu ka dhacayay maanta ka dhacayay Damal oo Hargeysa ku yaal. Waxbaa guuraya, waxbaa degaya, waxan waa iska kaftan iyo dhalinyaranimo. Laakiin dadku dee ma waala. Waan ka baxay, ku soco.
Waaya haddaba ninkaa dhalinyarada waan siinaynaa isu kelmadun baan ku leeyahay. Niyahow, horta waxan waa siyaasad. Boqor Buurmadow waa gabadh la siiyey iyo waxaas annagu kama sheekaynayno dee, wallahi inaanan waxaa ka warhayn.
Keliya annagu qiimeyntayada waxaan wax ku qiimeynaa waa qaabka dabayshu u dhacayso bis. Dabayshu marba dhinac bay ka soo dhacdaa. Siyaasadda hadda deegaankiina ka jirtana, nimanka hadda madaxa isaga duubaya, raba inay wax yeedhiyaan, raba inay siyaasadooda dhex marsadaan, waa idinka. Anigu Garxajis haddaba waxba inta badan saa uguma dheeraado iyaga. Ninkan Ciro ah siyaasadiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo suu yeeli doono badanaa anigu hadda wax badan kama warhayo. Laakiin qolada doonaysa inay kula dhuuqdo oo danaheeda ka dhex aragto oo u yeedhiso oo hadday u mari weydina doodaysa inay handado waa idinka. Garxajiskuna ha maqleen, annaguna waanu ogna. Waay dheh, ninkan dadka badanaa hadda la leeyahay isbahaysi la sameeya waa iyaga oo hadda TikTok maanta shalay waxay la taagnay annagaa keenay Cabdiraxmaan. Wallaahi billahi tallahi wax kale male, TikTok wax kale kama le, annagaa keenay danaha Habar Jeclo. Hadduu sameyn waayeen haddii doona waan ka ridaynaa. Midbaa wallahi shalay sidaa meel aanu saarnay saa u qaadanay. Marka horta markaad eegtay qalbiga Habar Jeclo iyo waxa aan aaminsan yihiin waa nooca in Xaashi hadeerto waa nin mucaarada oo weyn, waana nin isbahaysi qolada la ah. Ciro ugu khasban yahay wuxuu uu yiraahdo inuu qaato. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa dhowr waxyaabood. Dhowrka waxyaabood oo ka soo baxaysa waxaa ka mid ah ninkaasi siyaasaddiisa u madax bannaanaa mise lala taliyo cid walba waxay doonta u sheegta. Hadday cid walba iyo fikirkiisa uu qaato wuu jabayaa, mana shaqayn karo, go'aanna ma yeelan karo. Laakiin go'aanka ugu horreeya Muuse wuxuu kaga roonaa nin adadag wuxuu ku ahaa go'aankiisa wuu ku go'i jiray, dhakab buu ku dhihi jiray, marka dambena waa loo dayn jiray. Hadda nimankiini SSB ee Habar Jeclo isagaa sameeyey. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen annagoo halkaa jooga oo beel ah lacagna sii mushaharka iyaga noo qor, wuu diiday. Maalintaa isaa ugu dambeysay halkaasay kala fadhiyeen ilaa iyo maanta ilaa maalintii. Ninkan marka Ciro waxaa kow ka ah maleeshiyaadkii suuqa jooga ee hubka gacanta loo dhiibay ee beelaha ah ma maalmuuli karo, maamulka systemba kama shaqayn karo. Waxa waa inuu ka takhalusaayo ururiyaa. Marka aniguna hadda suurtagal ilama aho, iyaga laftirkooda way ka soo horjeedaan arrinkaa, wayna iska ilaalinayaan. Waynu eegeynaa ninka, anagu waanu eegeynaa, qiimeyn baan ku samayn Qiimeyn baan ku samaynaynaa, waanu eegeynaa siyaasadiisa nooca uu ku dhaqmayo, waxbaanu markaa ka sheegaynaa oo de meel aanu wax ka dhihi karno baa lasoo gaadhaya inta ka horeysa.
War anigu mid aan ku diro Cabdi waan ku dhegeysta saaxiib. Anigu mid ku dhaha saaxiib.
Waxba dhihi mayno. Laakiin qolada doonaysa inay meesha kharibto waa qoladiinan oo siyaasadda qaabka eeg. War Muuse micid baa idinka jecel. Aniga halkaa ma iga maqlaysaan? Halkaa ma iga maqlaysaan? Nacamtu bilaahi wallaahi in ka badan hal sano iyo badh Habar Jeclo waanu ishaynay, TikTokana waan joogay. Garxeejis halkaa hadda nimanka aanu Garxeejiska aanu inta badan hadda aanu isnaqaanona, iyaga laftirkoodu dee Muuse way kasoo horjeedeen. Cidda khiyaamada iyo aragtida waalida qabtayna iyagaa ka mid ah. Ciddii TikTok joogi jirtay iyagaa ka mid ah. Ciddii Muuse difaaci jirtay iyagay ahay. Ciddii Muuse haddii lasoo hadal qaado muraanid laaci jirtay iyaga ah. Haddeerna waxay doonayaan wayna kuu qoslayaan. Reerka waa reer khiyaamo badan. Never never haddaanu niman ha aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Anna mid ma ku dhaha saaxiib. Bal saaxiib mid ma ku dhaha iscaad.
Never, never. Annaga waxaanan aaminayn ku seexanayn Habar Jeclo. Halkaa ma maqlaysaan? Ama Cabdiraxmaan u taga ama cid kale u taga, heshiis annaga iyo idinkana dhex mari kara absolutely ma dhici karo, waayo reer khiyaamo badan baa tihiin. Never inaanu arrinkaa lasoo hadal qaado. Waxaan aad ninkan kasoo dhaadhicin doontaan annaga hadduu noola yimaado, marka ugu horeyso qaabka uu doonayo in loola hadlo iyo waxa lagala hadlayo baaba su'aal la weydiinaya.
Hore dhama soo dhamaysteen dad.
War mee aniga walaal ka horreeya Aniga saaxiib.
GS dham qaado marka. Qaado Inaad qaado may ninkaa
Dee kelma hadal dee hadalkaa uu yidhi aan kelmad ka horreeya.
Waad gelaysaa inaad mud yara gal. Waad gelaysaa, waan xushmeynaya.
Waad ku xigtaa inaad labadiina un bes baad qaado.
Wadhiyo walow waan islaa waa laba nin oo waxa weeye wax falanqeynaya waan yara gaabsanayay, bal fikirkaygaan ka hadlayaa. Inadeerow, anigu waxaan u malaynayaa hadda odagaa Suldaan ay ku qoran tahay, dee nimankan muddoba ismaana soo dhinac fadhiisan oo hal luuqad keliyan isku fahanaa siyaasad.
iyo waxa weeye dad isku dhow baa siyaasadii wax isku qabta. Annagu nimanka siyaasadda iskuma hayne, hal luqad baa naga dhexayso la dhaho waxa weeye xabad. Luqadoon baan isku fahmi karanaa. Marka intaa laga yimaado, waa dad Soomaaliyeed, annaguna dad Soomaaliyeed baan nahay. Calanka buluuga baa naga dhexeeya. Maalinkay gafaan annaguna waanu gafinaa. In adeerow, ninka raggaa war waan ku dilayaaye ogow, wax ay ku dhaantaa ma jirto. Hebelow futo iyo hebelow habar iyo wax anugu ma kala garanayo. War waan kuu baahanaya, ma ii baahan tahay baan aqaanaa. Siyaasaddan iyo waxaana munaafiq baa wax siyaasadeeye iyo qof jilicsane. In maadeerayaalow, innaga siyaasad inagama dhexaysa, xabad baa inaga dhexaysa. Walaa cirihiina, walaa muusihiina, walaa faysalkiina waalan wixiinaba. Hadda ma garatay? Aniguna ma kala gurguro, waayo anugu kala gurgurka shalay Somaliland oo dhan baan la dagaalamay oo reer walba ku jiraan oo halka ku jabiyey. Haddaan kala gurguro anay daciifnimo igu tahay, xabad baa inaga dhexaysa. Anugu badnaantay bay igu badaysaa maadare. Ku dhex milanka cadowguna waxay ka qayb tahay inaad sometimes cadow noqotoba. War anugu kuma dhex milmayo reerka waxa weeye Soomaaladiidka. War xabad baa inaga dhexaysa, ama ilaahu maad aadna aadan doorataan caawa. Xabad baa inaga dhexaysa maadare. Inama kala jeclaysanayo, inaguna daarada kala jeclaysanayna, aniguna inama kala jeclaysanayo. Haddii aan caawa inay soo dhex galo waxa weeye dhaho reerkana sidan gunnimay igu tahay, inigoo dhan inaan ina laayaan doonaya, waana ka baxay naadir.
Waan ka maqnaaba saaxiib, sorry. Wallahi waan ka maqnaa, sorry, inaan meel baa ka soo noqonay, sorry. Waxaan niyo laba hal kelmad baan doonaya.
Baa kugu kalifsa inaad ka maqnaato markaa inaad waa mahadsantahay.
Wallahi waan kaa raaligelin, wallahi howl baa igu timi saaxiib. Maaha wallahi.
Nasiibkaaga wanaagsanaaye ku soco.
Ah, igu saacsan jeclaan lahaa weliba. Yaanu hal mid baan anu odhan lahaa. Hal mid ah ninka hore mudahadalkiisa maqayay. Waxaan odhan lahaa niyo saaxiibayaal, laba wax waad ku wareeraysaa. Waxa gudaha ka jira iyo waxa social media ku jira way kala duwan yihiin. Mar walba waxaa soo qaadata TikTok, waxaasa laga yidhi nolosha dowladda Somaliland iyo ninka Somaliland TikTok uu ka madax bannaan yahay saaxiib. Qofka TikTok-na qof kasta wuu ka soo hadlaa. Qaar baa waxay damcadiinta meel ka dhacaa. Marka waa akhshaas dee waxa halkan ka dhacaa. Taas horta aan kuu soco taas wataa. Talabaad Cabdikariim kuu sheegay saaxiib waxa weeyaan, war Muuse ninka ku yiri waa dhacday waa ninkii soo doortay, uu soo doortay ee keenay waddanka komishinka doorashooyinka ku keenay ayaa ku yiri waa dhacday. Waxan waa siyaasadii wax laga heshiiyey oo tartan kubadoo kale la ciyaarayo. Taas horta ku noqosho male. Cabdiraxmaanna anigoo habar jecla waxaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan nidaamka dowladdii uu u talagalay ku shaqaynaya, nidaamka habar jecla ku shaqayn maayo. Annaguna waxaan ku ixtiraami doonaa nidaamkuu ku shaqayn doono. Ma garata? Go'aanada Cabdiraxmaan ninka qaato ayuu nagu fulin doonaa ciidanka Somaliland. Hadduu ina dhaho madaxa ka gura, madaxa layna ka guraya. Hadduu dhaho daaya, waa layna daanaya. Laakiin wax isdhanayaa kama jiraan walaal. Doorashada madaxtooyada ayaa laysku daba yaaci waayay. Reerbaa reer khiyaanaynaya, waxaa reerahanu meesha kama shaqaynayaan. Ma garata? Hadday reera ka shaqaynayaan waa layska imaan. Ma garata? Marka horta intaasaan ka odhan lahaa. Qofkuna markuu meeshan joogo in isu waaqiciyo u qiimeeya.
Waay.
Ma garata? Ka baxa.
War aad baan idiin salaamay ilmadar, waqti dambaan idin soo qabtay. Markii hore asxaabtiiba waan sii salaamay, idinkana labadiina waa soo qabtay. Waa mahadsantihiin aragtidiina, waa xor baa u tihiin. Aad baa u mahadsantihiin ilma adeerayaal dhammaantiin.
Adiguna Cabdixakiinow sidoo kale waa mahadsantahay naadir.
Idinkana habeen wanaagsan.
Aad baan kuu salaamay naadir.